Nimanay u fadhido oo siyaasadda fahansan oo bahasha yaqaana, idabdarrada aan aqoonin, oo liinka raac yaqaana, oo korka goosada yaqaanaan, oo dad dhaga xiranaaba noo yimidba. Dhaga xiran ciyaal yaryaraaba ka soo horreeyaba iyo naago. Somaliland wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas Subeer Awal waa run, waa laandheerayaal, anaa u qiray. Waaba dowlad baa nimankaas suniyo, ayagaana ictiraaf keeni kara magaca Ilaahay.
War ma waalan tahay?
Ictiraaf haddaad u baahan tihiin, keeni kara waa Subeer Awal niyo.
War ma waalan tahay?
Gaajo iyo hanfiyaaba na wereeriyaba annaga iyo loo soo galay hanfi iyo koombooyin iyo fanaaniin socda.
Wallaahi.
Waa maxay ahay caagadahan socda yaacay lacagta ciidamada mushaarkeediyaa la doonaya.
Isugu sugaan kamarada soo
War meel taga
kamaradaan soo dhigtay. Isug, isug, one minute, isug. Baasha oo halkan laga soo jeedin jiray soo maaha? Ar wixii waan ilaabay naclaabay isku yaala. Goormaan kamaradii ugu dambeysay?
Ha isku furin bal guriga hadduusan habaysanayn, kaamirada ha isku callaqin.
Goor ugu dambeysay garan maayo. Wadan toosay baa.
War War isii, war isii, war isii, maxaa Haye.
Waryaa. Mid aan kuu sheego. Mid aan kuu sheego.
Haye.
Horta ninkaa dhegeyso. Bal Ilaahay baan ku dheer, ninkaa dhegeyso. Ninkaas wacan baad u garanaysaa. Ninkaas waa BK. BK weeye.
Haye. Sax.
Dhegeyso.
Dee kumana difaaci karaan iyadoo lagu haysto ama lagu eryanana kaama reebi karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee markaa ii kacday oo markii dambe raaligelinta dee aan markii waxba ii socon waayeen, markaasaan iyaga raaligeliyey, markaasaan dee ka baxay caqabadii aan ku jiray, shawiyadiina aan dhigtay markaan iyaga raaligeliyey, aan dee qof caadiya noqday.
Marka dadka Somaliland kasoo jeediya Soomaalida kale ku badan miya?
Meel walba Soomaalida kala badan, meel walba. London baa la yadaa.
Ma ciyaal Xamar ba? Ma ciyaal Xamar ba BK? Aan su'aal ku weydiiye.
May, maa la xiro?
Ya.
BK maa BK la xiro haddii run sheegayaan? Maxayna u xirin BK?
Maya, ma ciyaal Xamar ba horta?
May.
Ma ciyaal Xamar ba? Ileen gabadhan waxay u garab taagan yihiin oo dhiiqo u gelinayaan hadda. Waad saxan tahay, ku soco, annagaa ku garab taagan, waa kan. Waxna uma hayaan, wax allaaliya waxay u hayaan ma jirto.
Maxay u hayaan oo nin runta
Okay, waayahay. Haddaba inantaa yaree masaakiinta ah.
Soomaali ayada dhanaaba dadka horta annaga dadkeena qurbaha joog, qurbaha joognaaba dad qurbo ka soo haajiraana wadankii, dadka dhalinyarada dalkii jooga haddii cuqdad iyo dadku dowladdu waa gooni. Aniga maanta haddaadan ii imaan karin, anna aanan Hargeysa kugu imaan karin, inaad maxaa isku sheegaynaa? Haddaan maanta hore ku ammaanayo iyo haddaan kuleeyahay nin raga hataa iyo haddaan lejan hataa kuleeyahay, maxaa ku tari karaa?
Nothing.
Waa nothing. Cuqdi baa lagu shubay ayadaaba kilomitarkeedu iska yiriya. Diyaaradda dhan ba $100 la iskaga raacaa Hargeysa iyo Muqdisho, waa $100, saacaday u socotaaba. Fiiri wixii yaaba waxay yihiin day wax isku muuqmuuqda. Markaasaa waxaa lagu kale haddii Hargeysa la imaado ay bilaabeen saaka, haddii Hargeysa la imaado. War Hargeysa cunug komaanta ku dhiiglaa iyo cunug yaroo TikToker ayaa
Fanaanku muxuu ka shaqeeyaa? Fanaanku muxuu ka shaqeeyaa? Ee garyaqaanow, fanaanka Soomaaliga ah muxuu ka shaqeeyaa?
Codkiisa bulshada uu ugu shaqeeyaa oo uu macno ka leeyahay inuu codkiisa ummadda.
Waaya, markaan haddaba fanaankaygii markaan haddaba fanaankaygii haddaba markaan kasoo xidho meel kasta oo Soomaaliya joogtay, keligay ma ku filnaanayaa?
De in adeer waa is ognahay Muqdisho, bal iska daa Muqdisho, magaalo ka weyn Xamar kuma taalo. Fanaan Muqdisho kaliya ay deeqdaa ma jiro. Fanaankii raba fankiisa macno ka raba waa inuu afka Soomaaliga inta looga hadla ka gadi karaa, uu maanta Maraykanka kasoo degi karaa, Yurub meeshaa ka joogta tegi karaa, show ku qabsan karaa. Soomaalida joogto oo dhan uusan xifdi iyo xiqdi iyo siyaasad uusan gelin, banaanka uu ka yahay, katinaaja uusan noqon. Nin 124 ga ifahansiya, 124 ga maxaa waaye?
124 muxuu ahaa? Ma fahmine. Waa marka Camar xaasil, anugu sheekadan doonaya inaan saxo waxay ahayd reer Somaliland qaladka ay gelayaan ma fahansana, hadhow toolana kama bixi karaan. Iminka inantaa yaree masaakiinta hadda Hargeysaanu keena haddaday Hargeysa marka la keeno, ninka la yihahdo BK marbaa show muuq kaga soo xumaaday meesha la yihahdo ii sheeg Nairobi, ayaa ficil ficil waxaa loo keenay Hargeysa. Hargeysa markii showga loogu dhigayay kubadda cagta loo fasaxay, showgiisa ma lacag baa lagu gelayay? Ileen fanaanku lacag buu waxa weeye showga u samaystaa, lacag laguma gelin, free baa loo geliyay.
Dhuunqaysuu rabaa.
War free baa lagu gelayay. Afarta albaab ee garoonka kubadda cagta inta la furay baa la yidhi aynu camirnay, soo gala adaday.
Haye.
Okay, fanaankii haddaba maalin kasta inuu free kuugu heeso ma ku jirayaa? Waa maya.
Dhammaan Soomaalidiina waad ka soo xidha. Maxaad la doonaysaa markaa? Hadafkaad la doonaysaa muxuu yahay?
Aniga
Dowladdu bajad ma siinaysaa iyo dhaqaale?
Maba garan karaba, maba garan karaba, maba garan karaba. Wax anigu aan fahmi kara maba ahan ba ina adeer. Muhiimaddu marka waxay tahay, warniyo meeshan qiyaaliga iyo waxaan yarkaahay miidiyaha laydkaga baabuuninayo, cid aan maamul Soomaaliya lahayn iyo cid aan gobol haysan iyo cid aan meelay isku soo xirta lahayn ma jirto. Dadku waa isku wada baahan yihiin. Ummadiina dhexda ka gala niyo. Intaas un baan leeyahay Ciisow. Dadkan dhalinyarada, ani adigu isku fikiraana.
Muhiimaddu waa intaa wey.
Ani adigu siyaasiyiin ma nihin.
Aad iyo
Dad iska qayliyo dhalinyaro ah oo meelahooda iska boodboodaan.
Aad iyo
Dadku inay isku dhex furan yihiinoo meeshaan raba aan tegi karo, kasoo baashaali karaa ii muhiima. Laakiin haddaad maanta timaad garyaqaano Hargeysa haddaa ila soo fadhiisatid, anuu Hargeysa inaan aado inaan kugu ammaanaya baa u qaadatay. Hargeysa anugu maba u baahniba walaalle. Haddiiba adiga iyo qof noocaasa ay dhibaato igu gaarsiin karto, maba u socdaba. Anaaba hadda kule waxaan rabaa anigu meel Ha dee, realitygaa fiican mogta, realityga waa intaa.
Waa xaqiiqde, waa xaqiiq. Qof kastaaba meeshuu happy ku yahay, eeg, qof waliba meeshuu happy ku yahay unbuu tegayaa. Meel aanu happy ku ahayn qofna tegi maayo. Daday adigu iminka sidaa aad Hargeysa haddii ay aad wax uga tabato aad dibadda uga joogayso, anigu haddaan Muqdisho wax ka tabto dibaddaan ka joogaya, haddaan magaalo kale wax ka tabto dibaddaan ka joogaya adaday. Laakiin marka koowaadba meesha waa lagu xifiltamaa. Maxaa baasa isu geynayaba dadkan buuq iyo qayla iyo teeda kale siyaasadda? Annaga ma lacag bayna siisaa siyaasaddu? Nama siiso waay.
No. Marba meesha meeshaan doonaan ka xiri karnaa.
Ma shaqaalaan una Uma lihin markaan doonaan ka xidhanaa.
Meesha Madaxeena ka dabacnay istiinkeena waa inaan ka xiri karnaa. Bal Muqdisho ka dhaansa hadda, bal inaan wax ku idhaahdo ama aan wax ku dhaaranay arag istaagga ka rid iyo macaawiyaha jooga ka dhaanso.
May, waaba intaa.
Yaaba ku kala jecel, yaa dowlad war ku hayda male maantoo dhan Hawiye cay. Dowlad ku og iyo dowlad kugu dhaaranaysa iyo dowlad meel kugu qoranaysa, because waxaan waa dowlad, xaafad maahan. Naba Garowaan ka xiraa biris waxaana tegaa dadka jooga Majeerteenka jooga o dhanaan baabaha ka dhiga. Dadku waa noocaas, Soomaalidu dad kaftama wey, laakiin dadka xaytaba aa mooda fikirtan inay yihiin boogaha leh.
Anigu waan yaabay niyow, anigu wallaahi waan yaabay. Bay kuwan dadka naga dhex saarayaan, si caadi bay ummadda nooga dhex saarayaan kuwan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Yaa.
Midda kale, qolooyin waxaan arkay mataqaanaa aad u iskugu bagbagayo isle Irir Samaale mataqaanaa waa isku dirnay. War annaga iskuma kaaya ballabi kartiin, waxaad isku diri kartiinna ma jiro. Gabar yar baa noo timid, gabadhaa yartaahna buuqu ka bilowday. Meeshay gabadha buuqeedu ka bilowdana ma ahayn Garowe, mana ahayn Kismaayo, mana ahayn Boosaaso, mana ahayn Cabudwaaq. Intaa aamina kan yare ee aarka Sanaag la yidhaahay caagadiisa u biyeysan tahay ee le jambalaan tuurnay, xaggaan ridnay. War jambal maaha jambalkan, Bilaal Bulshaawi yaa tuuray. Bilaal Bulshaawi wey ninka tuuray jambalkan, dadkaan inay isku
Jambalkan idinka dhexdiina isu tuuray horta jambalkan, cid kale idinma tuurine. Marka runta la doonayo, idinka xifiltankii reereed ee dhalinyaradiina ka dhexeeyey ayaa baalka halka gaarsiiyey.
Ha marka Way si fiican u hadashay, waa dhegeystay warbixintaada, waa dhegeystay, si wanaagsan u hadashay. Meeshaan challenge ka baana sax sida ay tahaba wey. Meeshaan dee ninka hadduu ku xaniya taabto oo qadiyad Soomaali ka dhaxaysa oo meel kaa saameynaysa uu yidhaahdo cid dhabarkaygaad ku jirtaa arrintaas, waxaan rabaana suubinaa, ma soconayso. Waana la istusay, taasna waa la arkay, Soomaalina way ka qanacday. Waxa weeye wixii Soomaali u cuntomaan annaga noo cuntomaan. Annagu Soomaaliyan wax ku nahay, Soomaalina annaga wax nagu tahay. Taasaan ugu aaminsanahay.
Anigana hadafkaygu mid keliya ayo dhalinyarada fanaaniinta inaan la qaldin, inantaa yarna bad la gelinin ayuunbuu ahaa adaday. Waxa kaloo dhan waa zero. Fanaaniintu meeshay doonaan ha u xamaalasho tagaan, laanu dhaqaalo uma haye ya.
Waa sada ninka odaga isagu wuxuu rabaa mataqaanaa adaa ku watee yarkan Habar Jecle la yidhaahdo ninkaa la yidhahdaa haggaas jambalka uu tuurayay waxay ahayd inuu fanaaniintan sidaan uu loo geliyey ahayd fanaaniintan sii socota.
Xitaa xaa kale ka eeg, xitaa xaa kale ka eego, isaga wixiisa wax mar taagan oo markaana waa nin shaqaale ah oo dowladdii ku xidhane wixiisa kaga qaadanayay buu ahaa adaday. Nin program samaystay oo wixiisa kaga qaada kaga dhacsanayay baa wixiina way dhamaatay, way dhamaatay, ma sii soconayso.
Saameyn ku yeelata marka, saameyn wuxuu ku yeelatay kuwii mikrofonka qaatay.
Dee maxay ugu yeelan weyde? Maxay ugu yeelan weyde? Boqolaal bay ku yeelanaysaa.
War waa dhibaato, war waa dhibaato, war nin oo guulayso. Hadda laakiin waxaa soo wadnaa Ubaad Aragsan aan soo wadnaa, Ugbaad Aragsan showga adduunka waxaa loogu dhigay.
Waa ku salaamaya oday. Ma Ugbaad, anaa ogba, Ugbaad haddayba socotaaba, anaa og, walaahi bilahi tallah, weyga ka dambeeya waa joogtaa Muqdisho, waa arki doontaa.
Ugbaad waa u kala magaalada.
15-ta beri ay joogto gaariga buruufka ay ku soco laheed, mataqaanaa, showga meeshay ku qabsan laheed, everything waa u diyaarsan yihiin. Ugbaadoo kaleeto annaga godob nagama gelin, ceeb nagama gelin, nama afla gaadayn. Waa gabadha yartaahe iska boodboodaysa, diirkeeda iyo damiirkeeda waxa ku jira aan u jeedno, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin no, annaga naloo soo seexseexana adiga dabaal
Teeda kale, aniga iyo Ugbaad iyo berigii heesta la qaadaya waa kasoo horjeedsanay, waa kasoo horjeednayba. Adaday iminka sidaana loogu qasbayaa heestii taageera.
Adiga xitaa waad imaan kartaa.
Soo inagii berigii kasoo horjeednay ma aan lahayn Soomaalidu inagu dirayaan.
Okay, may maqlaysaa? May maqlaysaa? War game ma ciyaarnaa Muqdisho iyo Hargeysa ah? Hargeysa wax maku dhex
Waaya, ma de Muqdisho iyo Burco, anugu Hargeysa ku ciyaari maayo, anu Burcaan ku ciyaaraya, Burco, Muqdisho iyo Burco saar.
De maba isla ekee, maxaa qaldan dee?
Ah.
Hargeysadaada qaado, qaado, imaanso Hargeysadaada.
War ama war Burcadaydan anugu ku kalsoonay, anu ciyaar Burcaan ahay, ciyaar Hargeysa meehiye. Hargeysa ka baxaan lagu yidhahdaa.
Soo wada bax. Adna Cadaadaan qaatay, soo wada bax. Cadaadaan joogaa, soo wada bax. Cadaadaan joogaa.
Cadaade ah dee markaa inaad ka daadee Cadaade ilaa cayna waan qaadanayaan hadda Cadaade.
Caynaba waa maxay marka? Ayaa yaqaanaa?
Dee waa degme iyo degmay ahaayeen xilligii Soomaaliya mawaalada.
War Caynaba degmo ahayn.
Waa degmo. Iyo degmo, wallaahi waa degmo, weligeed degmay ahayd ilaa Ingiriiska ka hor, intaan Soomaaliyaba dowlad noqon bay degme ahayd. Siidaa waa Cadaade iyo Caynabe.
Maya.
Cadaade iyo Caynabe weeye marka.